Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa damiirloo diintiisa u gargaaro Daarulculuum u istaaga? Dadkaygow, badbaadi guriga Alle. Wixii faahfaahina waxaan idinku duwayaa maamulka masaajidka Daarulculuum.
ضع قلبك في كل مكان، وتخيل أثر الإحسان، أن تأتي بعطاء يديك كي تصنع فرحة إنسان، أن تنقذ أملا من ياس، أن تمشي في عون الناس. ما أجمل هذا الإحساس، لا يوصف حتما بمعاني.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa inii weydiinayaa dhammaanteen inuu aakhiradeena iyo adduunkeennaba hagaajinno. Halkaan aan joogno waa Masjid Daaru Culuum. Waxaan rabnaa masjidka taariikhdiisa inaanan wax badan ku bixin, laakiin aan dul marro qodobo kooban oo yaryara. Sida aad arkaysaan sawirka halkaa inay kugu muuqdo, qaybtiisa sare waxaa weeye markuu ahaa kiniisad Ilaahay khayrkiina lagu caabudi jiray. Sawirada ka hooseeya waxaad arkaysaan masjidkii oo buuxa iyo meeshii kiniisadda oo Ilaahay khayrkii lagu caabudi jiray oo loo bedelay meel Allah subxaanahu wa tacaala lagu caabudayo oo ashcaarta Islaamka ay ka muuqanayso. Masjidka saas ah waxaa laga bixiyey dhulkiisoo dhan. Sawirkiisa aad arki doontaan, saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qaybahaasoo dhanna dib baad u arki doontaan oo sawiradaad ku arki doontaan. Laakiin dhulka intaas la-eg 900,000 ayaa laga bixiyey. Lacagtaasi ma ahayn runtii qiimaha dhulku joogo, laakiin Ilaahay baa wuxuu doonay maadaama khayrkii lagu caabudayo in loo bedelo masaajid, masaajidkana Alla si toosa loogu caabudo. Waxaana nagu dhiman lacag 175,000 ayaa nagu dhiman. Taas waxaad arkaysaan meesha uu gaaray iyo lacagtii inta ka dhiman. Masaajidka 2014kii bishii shanaad baa la asaasay, maantana waa 2018 bishii toddobaad baa la jooga. Marka lacag 725,000 inaysan wax sahlan ahayn waad garanaysaan, oo ay u dheertay musqulihi oo 120,000 ah iyo mashaariicda kaloo masaajidka ka fulaysa. Walaalayaal, masaajidka markaan runta inii sheego, ma ahan dadka in waxaan laga naxa la tuso, laakiin sanadkii dhawowto wuxuu ku sigtay inuu gacanta gaalada ku noqdo, sababtoo ah bil kasta Oktoobarta waxaan bixinaa 90,000. Haddii 90-ka kun oo paymentiga aad bixin weydana, dee inay gaalada gacantooda ku noqoto easy bay u noqonaysaa, sababtoo ah mortgageka haddaad bixin weydo waad garanaysaa waxay yihiin. Lacagta aan rabno inaan maanta target garayno waa lacagtaasi ah 90-ka kun oo Oktoobar nala ka rabaa. Walaalayaasha horteeda fadhiya ama dadka muslimiinta ay dhegaysan doonaa, kuwa horteeda fadhiya, waxaan ka codsanayaa inay mashruucan ka qayb qaataan ayagoo Alle ugu dhowaanayo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sidee wax u bixinahayaa? Walaal, waxaad ku bixin kartaa akoonka hoos ku qoran, waxaad kaloo ku bixin kartaa jeeg, waxaad kaloo ku bixin kartaa cash. Walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimiinta, si kasta iyo noqotay, saacad kastoo ay noqotoba, sahidaada aaqaro qaado, maalkaagana Alla darti u bixi.
أن تمشي في عون الناس، ما أجمل هذا الإحساس، لا يوصف حتما بمعاني.